Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Waa jalsadii labaad, manduumat lmufiida fi talqiini alcaqiida. Waxaa inoo akhrin doonaa lifadiilati sheikh Soomane Cabdah, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على رسولنا الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل لما علمتنا وبالا علينا. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan samaynaynaa biidni illaahi albaari waxaa loo yaqaanaa almuraajacatu lima sabaq min duruusi saabiqa. Si kooban baa u dulmaraynaa darsigii shalay, wixii inoo taysiiro biidni illaahi albaari ama inoo fududaado. Marka sheekhu shalay waxaa soo qaadanay 17 beyt baa soo qaadanay ama abyaadkaa soo qaadanay cadadkoodu. Marka su-aalo maaha, su-aalaha waa dambeeyaan. Ballanqaadka shalana waa meeshiisu, kutubtii waatan, wixii kaloo la socdo waa biidni illaahi albaari waa la heli. Marka ayaa la kala cararin, isha farta la iska gelini maayo. Su-aasha waa lil ikhtiyaar, ciddi doontaa ka jawaabi, ciddi doontana ma aragta, dhib ma laha. Sheekha shalay wuxuu soo sheegay manduumada inay tahay manduumat lmufiida, fa haadihi manduumatun mufiida ayuu sheekha soo yiray. Kadibna wuxuu sheegay dadka ugu talagalay inay yihiin ardaydu ama ubadku yaryar. Marka waxaan iraanay ubadka iyo ardayda, atfaal sheekha wuxuu ka cabiray waa nin walboo fanniga ku nin walboo fanniga ku cusubbaa arday ah ama cunug yar ah. Wuxuu yidhahday saaxibu samaytuhu bituxfati alatfaali can shaykhina almahiyi dilkamaali, soo maaha? Markaa tifliga lagama wado cunug yar un bes ma ahay, waa nin walbo fannigan ku cusub weey. Marka intaa muqadimadii buu uga soo gudbay, kadibna wuxuu gudagalay waxa loo yaqaano sulbu lmowduuc ama mixwaru lmanduuma. Qodobka koowaada uu ka bilaabo waxaa weeye waxa loo yaqaano masaadir alcaqiida, caqiidada islaamka ee meesha laga qaato. Wuxuu soo yidhahdee famasdaru alcaqiidatu saxiixa allaayo warasuulu khud nasiixa, soo ma? Kadibna kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam besmi ah. Maxaa raacsan? Fahamkii saxaabada iyo dadkii suubanaa. Muxuu ku yidhahday? Bifahmi asxaabi alquruuni aluulaa man xaada can akhwaalihi makhduula. Saasuu sheekha soo sheegay. Qodobkii labaad, qodobka waa caqiidada. Waa muhim caqiidada in la daryeelo oo la daneeyo, la barto. Shubhada iyo afooyinka dhicahayaan baa looga badbaadaa caqiidada wanaagsan oo qofka maaragtay uu barto. Qodobkii raacsanaa muxuu ah? Qodobkii raacsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa. Muxuu yidhahday? Wa awalu su'aalin haye fahuwa ilaahu lxaqi duuna raybi. Maxaa raacsana? Haye, qad istawaa fii carshihi bidaati buu israaciye. Istiwaau llahi calaa carshihi waa kelima qur-aanka uu sheegay, xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku timaaday, saxaabadii iyo salafkii iyo quruuni luula, asxaabu almufadal oo dhanba caqiidadoodii sidaas weeye. Sidaa awgeeda khusacbalaadka iyo beenta meelaha lagu wadwado xaggaas ka dhig. Maxaa leedahay? Muxuu yidhahday saaxibu manduumat raa'iya Sanjani? Muxuu yidhahday? Tadabar kalaam allahi wactamid ilqabar wadacanka ra'yan laa yulaa'imuhu lathar. Iska daa buu ku yidhahda waxyaalahan ma aragtay sheeke baralaydu meelaha lagu sheeksheekaysto, xagga iska dhig. Kitaabka Ilaahay sabca aayaatin, toddoba aayadood baa ku timaada iyo ka badan, Ilaahay ku tusinaya inuu subxaanahu wa tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa. Waxaa raacsanaa sheekha wuxuu sheegay acdamu maa amara allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray waxaa ugu weyn inuu yahay towxiidka. Didkiisana maxaa wey? Maxaa ka soo horjeedaa? Shirkiga. Muxuu yidhaha? Wa amruhu alcadiimu bitawxiidi nahaa can ilishraaki watandiidi. Ilaahay shirkiga waa diiday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa awalu amrin.
Fii kitaab illahi maxaa waa alamru bitawxiid, wa awalu nahyin fii kitaab illahina maxaa wey? Waa annahyu can ishirki weeyaan. Masaladii kale maxay ahayd? Sheekha wuxuu ka hadlaa anwaacu shirki. Wuxuu yidhahdaa: washirku nawcaani, huma alakbaru wa duunahu fima calimna alasqaru. Shirkiga waa labada nooc wey. Maxaa raacsanaa? Cibaadadu iyo maxaa raacsanaa? Reeraha dambe maxaa raacsanaa? Cibaadada. Muxuu yidhahda: lahu faqad an tusrafa alcibaada walaa ziyaada. Intaasna wuxuu uga hadlay sheekhu. Maxaan irahnay? Waxaa loo yaqaanaa cibaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa in lala aado, cid kalena lagu weecayo. Maxaa raacsanaa intaa kadib? Shuruud alcibaada. Muxuu yidhahdaa? Shuruuطuha alikhlaasu walmutaabaca xataa takuuna yaa bunaya naafica. Soo ma? Cibaadada shuruud bay leedahay. Shuruudeedi maxay? Waa laba qodob. Haye, alikhlaasu walmutaabaca. Labada shardi bay cibaado leedahay. Waa laba asal oo muhiim ah inay waxaa la doonayaa labada asla aad taxqiijiso. Kadibna sheekha muxuu yidhahday cibaadadii shuruudeedii markuu ka soo hadlay? Muxuu ka hadlay usuul uddiin ama waxaa loo yaqaano arkaan uddiin. Muxuu yidhahday? Islaamu wa iimaanu wa ixsaanun he usuulu hada addiini walarkaan. Waxaan iraanay wuxuu sheekha halkaa tooyanahayaa ama uu tilmaamhayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam almashhuur, xadiisu Jibriil. Xadiid man? Allah yubaarik fiik. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalihii dherdheeraa Jibriil uu ku weydiiyey ayuu sheekha tilmaamaya. Xadiiska maxaa loo yaqaanaa? Maxaa loo yaqaanaa? Aad baa u buuqahaysaan. Xadiisulmashhuur baa u maqlaa, laakiin magaca kaa ka ahayn baa doonahaya. Muxuu xadiisku magaciisa? Shala magaca waa sheegnay, baashana waa kaash. Magaca ninka sheego waa kaash. Dadka shalay wax loo ballan qaadana saddex qof way ma hilmaameen, arrintooda waa diyaar. Hay, xadiiska axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la fiiriyo meel buu taagan yahay, wax baa lagu magacaabaa. Waxaa la yidhahdaa Umu Sunna. Qur-aanka sooma laha Umu lqur'aan? Sooma jirto? Waa suurta Faatixa. Sababgeeda xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u taagan yahay xadiis. Maxaa la yidhahdaa Umu Sunna xadiidka, ilan wuxuu aruuriyey waxaa loo yaqaana usuul ddiin ama arkaan ddiin. Haddaba arkaan ddiin si kooban man yaa ii sheegi karaa? Arkaan ddiin ma rabo inaa ii tirtirso, waa kow, laba, maya, si dukuuban aruursan. Sheeqana kuma maqlo. Haye, haye, waa meeqa? Saddex. Taa waxaa loo yaqaanaa maraatib ddiin. Waa maraatib ddiin wey, waa jaranjaraha diineed. Waa saxan tahay. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. U maqasho, meel cidlo lagu dhigi maayo. Hay, nin baa meelahan farta si ba'an ugu taaganahay reerahaas. Hay, arkaan ddiin, arkaan ddiin ama usuul ddiin, usuulu hada addiin walarkaanu 12. Maxaa wey 12da? Iyo halka ixsaanka. Halka ixsaanka sheeg, israacso. Haye, fain lam takun taraahu fainahu yarak. Tacaal, tacaal. Waxaada waxaa lagaaga dhigay adigu hooshaada howl sahlan ma ah. Hooshaada maxaa ku yidhahday? Howl sahlan ma ah. Kitaabkan baa leedahay. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakay. Howlahaadi kalena way kuu dambeeya. Ballanqaadka shala waa baab gooni ah. Haddaba arkaan diin ama usuul diin haddii lagu weydiya waa 12-ka qodob wey. Waa sita min aliimaan wa khamsa min alislaam wa waaxidu min alixsaan. Iimaanka, islaamka tacriifkiisa maxaa wey? Tacriifu lislaam. Haye, haye, hal marku celi, maxaa tiraahday? Lilaahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Tacriifu liimaan.
Haye, waa tasdiiqu he. Haye. Haye, waa thank you very much. Si fiican buu u sheegay, laakiin xoogaa wax baana ka dhiman, qaab quraxsana in loo sheegaa doonaya. Haye, tasdiiqu bilqalbi wadaadka waa yidhahday. Haye, waa sheegay. Walcamalu intaas isagaa sheegay. Wixii dhinaa baa la doonaya inaad dhammaystirto. Haye.
التصديق الجازم بكل ما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل.
Sax, kheer wey. Intiinaasoo dhanba waa isku dhowdihiin. Waxaa la yidhahdaa waa ictiqaadu aljinaan walnutqu billisaan wacamalu biljawaarixi waalarkaan, yaziidu biطaacati alraxmaan wayanqusu bilmacsiyati wa taacati shaytaan. Saas soo maha? Iimaanka tacriifkiisa waa intaa sheegteen wey. Allah idin barakeeyo. Haddaba cashirkeennu maanta gudagelaynaa biidni illaahi albaari. Wuxuu Ilaahay inoo taysiirana waa carabka marinaynaa. Iimaanka tacriifkiisii iyo islaamku waa soo qaadanay. Sheekha wuxuu dhahay: wawaajibun iimaanuna birusuli liannahum ahlun lidalika alfadli, yadcuuna liltawxiidi waaliimaani walkufru bilasnaami walawthaani. Sheekha wuxuu dhahay wawaajibun, waxaa waajib ah. Haddaba sheekh abyaadkan wuxuu uga hadlayaa ambiyadii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maxaa xaggooda nooga aadan, ambiyadii maxay mudan yihiin, si guudna inaan u rumayno, si gaar ahaaneedna u rumayno. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooni uu sheegay, asmaadooda Qur-aanka lagu sheegay, si gooni inaa maaragtay u rumayno, inta magacooda noolo sheeginna si guud u rumayno. Ambiyada cadadkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa laga soo tabiyaa, cadadul ambiyaa iyo rususha marka laisku daro sheegahayso. Marka khulaasada waxaa way waa jamun qafiir, aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Laakiin Qur-aanka inta uu sheega waa meeqa? Waa 25 nebi wey. Su-aal baa ka imaan doonta, kutubtina way yaalaan. Sheekh wuxuu dhe wawaajibun, waxaa waajib ah iimaanunaa inaan rumayno birusuli, ambiyadii ideelkood. Ambiyadii siday u dhan yihiin inaan rumaynaa waajib nooga ah, min Aadam ilaa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhum calayh. Liannahum waxaa yeele ahlun wey, ahal bay u yihiin lidalika alfadli, fadligan iyo deeqdan Ilaahay uu noogu deeqo islaamnimada iyo iimaanka ayagaa sabab u ahaa. Qabla rasuulu rabbi alcaalamiin, Nabi Maxamed hortiisa dadkii maxay ahaayeen? Haddii dunyada waxba may ka dubneen, doofaaraha iyo daanyeerahe lamid ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada iyo rusushaasu Ilaahay nagu dharqabtay weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheerkooda sabab nooga dhigay inaan hanuunno. Yadcuuna, ambiyada bay u yeeraan dadku, litawxiidi, towxiid bay ugu yeeraan, iyo waliimaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, waalkufru, gaalnimee dadka ooga yeeraan in lagu gaaloobo, bilasnaami, geedaha la caabudo, iyo walawthaani, qashimaha la caabudo. Sanam iyo wathan marna waa hal macno, marna waa laba macnay kala yihiino. Calaa kulli xaal waa kullu maa cubida min duuni illah, wax walbo Ilaahay sokodiisa la caabudo ayuu waxay yihaan balka kaalaya. Marka ambiyada waxaa la yidhaha waxaa loo soo diray ikhraaju alcibaad, addoommada inay ka saaraan min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoommada inay ka saaraan in ayaga iscaabudaan. Waa inay addoommada la hoosgeeya Allihii abuuray. Waa inaad noqoto cabdan lilah, mid Ilaahay caabudo, laa cabdan licibaadihi, mid addoommaha Ilaahay ku leexda inaan noqonin baa la doonaya. Yadcuuna, way ugu yeeraan wey, dadka waxay ugu yeeraan litawxiidi. Nabi walba oo la soo diray muxuu dhihi jiray? Wacbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Sidaas wey ambiyada towxiidkee dadka ugu yeeraan. Waxay kale uga yeeraan addoommada ka soo kaxeeyaan waalkufri, inay ku gaaloobaan, in lagu gacanseero, uf iyo kir in la yiraahdo wey, bilasnaami oo asnaamta iyo walawthaani, waxa la caabudo. Waa wax walba oo la caabudo, wuxuu doonayba ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama bashar ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama malag ha noqdo, kaa'ina man kaan, kullu maa cubida min duuni illaahi, wax walbo Ilaahay sokodiisa la caabudo maxaa wey? Waa wathan, sanam weeyaan. Ambiyadii sidaasay dadka ugu yeeraan wey. Waa aslu min usuuli tawxiid, waa waxa ugu weyn oo Ilaahay addoommada u amray ambiyada la yimaadaan wey. Wa amruhu alcadiimu bitawxiidi nahaa can alishraaki watandiidi. Muxuu yidhahdaa Xaafid alxakami? Wa awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi. Hayaa dhammaystiri karaa beejkii ka dambeeye? Wa awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi.
Id huwa min kulli awaamiri acdamu wahuwa nawcaani ayaaman yafhamu. Waxa ugu weyn oo Ilaahay u amra waa towxiidka. Ambiyadii wixii lala soo dira waa towxiid, waa in Ilaahay keligiisa la caabuda, wixii Rabbi ka soo harayna bannaanka la geeyo, qashinka lagu guro. Kafarnaa bikum waa in la yidhahdaa, kafarnaa bikum. Had maxaa tacriifu lislaam muxuu ahaa? Walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Waa inaad tiraahdo mushriga iyo shirkiga u wataba bannaankaa ku geeyo, uf iyo jir. Anigu muslim muwaxid baa ahay, adigana maxaa tahay? Mushrik madax weyn, bannaanka istaag, isku diinba ma nihinba. Ambiyadii sidaasay la yimaadeen wey, towxiidkay ummadda ugu yeeri jireen, shirkigana ummadda waa loogu yeeray. Adigana ambiyadii baa ka tahay, ambiyadii maxaa ka tahay? Naa'ib baa ka tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ma nebi baa jira? Dadka la raba inay towxiidka ugu yeeraan waa dadke? Waa annagu wey. Shirkigana ummadda ugu yeeraan. Sheekha wuxuu yidhahda acdaaduhum, ambiyadii tiradoodu, kaiiratun, aad iyo aad bay u badan tahay. Waa jamun qafiir buu nabiga sheegay inay aad u badan yihiin tiradoodu. Laakinana ha yeeshee nu'minu, waa rumaynaynaa, bitafsiili, si faahfaahsan oo kala dhigan, fii maa cindanaa, wixii agteenna ahaaday. 20 iyo Ilaahay wuxuu noo sheegay shan nebi, soo ma aha? Waa inaan si gooni u rumayno. 25-ka nebi ayaa doonaya qof magacooda ii sheego. 25-ka nebi oo Qur-aanka lagu sheegay, 18 nebi waxaa lagu sheegay Suuratu Ancaam. Waxay ka bilaabataa watilka xujatuna aataynaha Ibraahim. Hal qof oo gees oo halkan soo istaago oo tiriyaa doonhayaa. Haye, tafadal, soo istaag sheekh, soo istaag, tafadal. 15-ko dhanka ama doonayo, maxay ii sheegi rabtaa? 15-ka ii sheegi, 25-ka meeqay rabtaa inaa ii sheegto? Adigu waxaa kaa rabaa inta Ancaam lagu sheegay meeqaa wey? Haye, tafadal. Aayadda haddaa akhriso kifaaya wey. Aayadda haddaa akhriso dhammayso, inaa kow kow ii dhahdo uma baxno, inaa aayadda ii dhammayso un wey. Suuradda sooma lagu sheegin watilka xujatuna atayna, sooma laga bilaabay? Haye, ma xifdisan tahay? Haye, bismillah.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Halkaa ii fadhiiso, si gooni baa kuu soo kicin doonaa biidni, adeeg baa sugaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala 18 nebi ayuu ku sheegay aayaadkaa la akhriyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Marka 25 haddii 18 laga gooyo, meeqaa soo hari? Ya toddobo. Haye, toddobadii baa dhiman. May, adiga iska joog, iska joog, adigu nasaniyo. Haye, toddobada kale Qur-aankay ku baahsan yihiin, in la soo aruuriyaa la doonhayaa. Haye, waa Aadam, Nabiyullaahi Aadam kow. Haye, ya Muxamed, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sax, waa labo. Idriis, Yahuud, waa sax. Ya Saalex waa sax. Shucayb, hal baa dhiman. Dulkifli. Ambiyadu intaas wey. 25-kan Qur-aankii baa loo Ilaahi subxaanahu wa tacaala noogu tilmaamay si faahfaahsan, meelo badanna lagu soo celceliyay. Haddaba sheekha wuxuu yidhaahday 20 bacda qamsatin qad waradat asmaa'uhum macluumatun ishtuhirat. 20 bacda qamsatin, 25 nebi, qad waradat, way soo aroortay wey, asmaa'uhum, magacyaashoodii baa soo aroortay oo kitaabka Ilaahay ku timaaday, macluumatun, waana la yaqaanaa, Ushtuhirat, wayna caanbaxdayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala meelo badan kitaabkiisa ku soo celceliyey ayagoo qisooyinkoodii wataan. Acdaaduhum, ambiyada cadadkoodu, kahiiratu, way fara badan yihiin wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay yihiin jamun qafiir, aad iyo aad cadadkooda uu badan yahay. Laakinana ha yeeshee nu'minu, waa rumaynaynaa, bitafsiili, si faahfaahsan, fii man cindanaa, intii nooloo sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay si gooni baa u rumaynaynaa, inta kalena si guud baa u rumaynaynaa. 20 bacda khamsatin, 25 nebi, qad waradat asmaa'uhu, magacooda uu soo arooro, asmaadoodii waa la sheegay, macluumatun, waana la yaqaanaa, ushtuhirat ama ishtaharat, waana caanbaxdayo, kitaabkii Ilaahay bay ku caanbaxday wey. Haddaba ambiyada waxaa lagaa doonayaa inta lagu sheegayna si gooni inaa u rumayso, inta lagu sheeginna si guud inaa u rumayso. Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka hadla ambiyada wuxuu yidhahdee qaar waxaa ka mid ah kaaga qisoonnay, qaarna wa minhum man lam naqsus calayh, qaar aan lagu sheegin baa jiraa. Nabi Maxamedow, Nabi Maxamed ba haddii loo sheegin, adigu xaggee ka heli wey? Sheekha wuxuu yidhi ambiyadii ninka u horreeyey waa ke? Awalu rasuulin ursila ila albashar man hum? Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabiga u horreeyey iyo nabiga u dambeeyuu sheekha sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: الأول المنصور بالطوفان والقاتم البشير من عدنان نبينا المبعوث للأنام جميعهم بدينه الإسلام فلا رسول بعده ولا نبي لأنه الأخير منهم يا سبي. Wuxuu alawalu, midka u horeeyo, almansuuru, waa midkii lagu gargaaray, bituufaani, daad baa loogu hiiliye wey. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muxuu ugu gargaaray marka la caasiyey? Meeqaasano ummadda ugu yeeray diintu? 1000 sanatin ilaa 50 caama ayuu har iyo habeenba la taagnaa. Qowmi muxuu yidhahday? Inii dacowtu qowmi leylan wa nahaara. Kadibna maxay sameeyeen? Firaar iyo carab bay un ka qaadan inay diinta ka baxsadaan. Kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu dambayse muxuu yidhaahday? Fa akhadahum utuufaanu wahum daalimuun. Waa kii badda lagu daray, cirkana biyo laga keena, dhulkana biyo laga soo burqiya, kadibna ayagoo dhan ba la hafiyo, la baabi'iye weeyaan. Alawalu, midka u horreeya, almansuuru, waa midkii lagu gargaaray, bituufaani, daad baa lagu gargaaray wey. Waalqaatamu, kii lagu gunaanado garadambeeska ahaana, albashiiru, waa kii bishaarada waday oo ummadda muslimiinta iyo inta raacday u bishaaraynay, janno iyo khayraad ugu bishaaraynay, oo min Cadnaani ahaa. Cadnaanna maxaan eraanay? Waa abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta la huwa meesha la gaarsiiyo u dambayso wey. Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa inta muttafaq oo laisku waafaqay kutubu siira iyo culummada ee sheegeen maxaa u dambeeyaa? Cadnaan. Shalayna muxuuna soo yidhahdee? Uma asalaatu wasalaamu abada cala anabiyi alhaashimiyi Axmeda. Haddaba wuxuu yidhahdaa nabiyuna, waa nebigeenni, almabcuuthi lilanaami, makhluuqaadka iyo basharka iyo biniaadinka loo soo saaray, jin iyo insi dhammaantood, jamiicuhum, dhammaantood, bidiinihi baa lala soo saaray, diintiisii alislaam ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinulislaam buu la yimaaday, basharka iyo makhluuqaadka ideelkoodana waa loo soo saarayo. Ambiyada hore wuxuu uga dubnaabay kamid tahay. Nebi walba waxaa loo soo diray qolada iyo qoomka uu ka dhashay, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diray athaqalaan, jin iyo insi. Falaa rasuula, rasuul ma ahaanin, bacdahu, nabiga gadaashiisa rasuul soo bixi ma jiro wey, walaa nebiyu, nebina ma jiro, kadalika sidaas, liannahu waxaa yeelay alakhiiru, waa garadambeeski, minhum min alambiyaai waarusuli u dambeeye wey. Yaa sabiy, igaaryahow, yarow wey. Yaa sabiy maxaa lamidoo shalaa soo marnay? Faxfad fakhayru aalibin man qad waca. Maxaa kaloo soo marnay? Xataa takuuna yaa bunaya naafica. Maxaa kaloo soo marnay? Kay yaxfad alculuuma xaala siqar, haye, fainahu kanaqshi fowqa alxajar. Wuxuu dhe falaa rasuula, rasuul ma ahani, bacdahu, bacda rasuuli illahi, nabi calayhi salaatu wasalaam nabi ka dambeeyo ma jiro, walaa nebiyu, nebina kama dambeeyo, liannahu waxaa yeelay alakhiiru, waa kii u dambeeyo lagu gunaanaday. Hadda wuxuu ku soo yira walkhaatimu albashiiru min Cadnaani, minhu min arusuli walambiyaa kii u dambeeyey. Wayaa sabiyu, yaa sabiyu maxaa leh? Yarisow miya? Maxaa dhahdaa? Yarisow, yarisow waa luuqade, igaar wey, soo maha? Saas weey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaba ambiyadii laba qodob buu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ula dheeraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'is gooni buu leeyahay aad iyo aad u fara badan. Xaggee laga akhriya khasaa'isu rasuulillah? Xaggee laga akhrin? Haddaa doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa iyo wixii nabiga maaragtay uu la gooni noqday inaa akhriyo, xaggee ka baran? Yaa siira Kutub shamaa'il nabiga calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisii ayay tilmaamahaysaa weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa khalqan wa khuluqan. Awal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa gooni uula lahaa marka ambiyada la fiiriyo waxaa weye cumuumu bicatihi, risaaladiisa maxay ahayd? Caam bay ahayd lijamiici albashar, afaqalan jinni iyo insi. Qodobka labaad maxaa weye? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu la dheeraa maxaa inuu ahaa khaatamu alambiyaai waalmursaliin, ambiyada in lagu gunaanado uu u dambeeyo, nebi ka dambeeyo oo sharcigiisa ma aragtay nasiqi karo inuusan jirin wey. Nabiyullaahi Ciisa sooma ka dambeeya Nabi Maxamed? Haye, maxaa loo leeyahay? Kula socota labada jeer, hay, ma soo bixin karta. Go back. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaan iranay? Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah ambiyada uu la dheeraa inuu ahaa cumuuma bicthati, cumuumu risaalatihi. Nabiga calayhi salaatu risaaladiisa inay caam ahayd. Qodobka labaad maxaa inuu ahaa? Walqaatamu lbashiiru min Cadnaani, inuu ambiyada calayhi salaatu wasalaam lagu gunaaday, xaggana nebi ka dambeeyey. Su-aasheena waxay nabiyullaahi Ciise sooma ka dambeeyo? Haye, maxaa loo leeyahay nabi kama dambeeyo Nabi Maxamed? Nabi Ciise ha la yubaarik fiik, waa sidaas wey. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu imaado muxuu noqon? Rajul min ummati Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nabi ka dambeeya ma jiro. Qofkii nabinimo sheegta ka wara, qofkii yidhahda maanta nabi ahay ka wara, maxaa lagu sameyn? Hadal kale ma yaalla wey, waa gaal gaal lalay. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu noo tilmaami rabaa sheekhu, kadibna akhlaaqu aalihi wa saxaabatihi buu tilmaamay, kadibna manduumadu weeba gebagabow biidni illaahi ilbaari. Sheekhu wuxuu yidhi: akhlaaquhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu, cadiimatun, waa mid aada iyo aada u weyn, musdaana, xaggana qurax badan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhda muxuu ka galay waxaa loo yaqaana baal dahab, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Meel madow iyo bar madow nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa kuma taalno. Marka wuxuu yidhi: akhlaaquhu, akhlaaqu rasuul salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, cadiimatun, waa mid weyn, musdaanah, aada iyo aad bayna u qurax badan tahay oo waa mutasayinah, waa wuxuu leeyahay taarikh mushriqa, ifi haysuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah kasidqi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saadiqu lmasduuq, runsheegu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Iyo walcadli, nabigu muxuu ahaa caadil maca alamaana uu ku yiraahday, ammaano la jirankeedu, ammaanadii buu u gutay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa xadiista ku jirta? Waxaa ku soo aroortay xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, salliga nabiga marka la salaamiyo la booqdo maxaa ka mid ah? Kacbada lagu booqdo nabiga qabrigiisa markaa booqato maxaa leedahay? Wa addayta alamaana, nabiga Ilaahi ammaanadii waa gudatay, risaaladana ummadda waa gaarsiisay. Akhlaaquhu, akhlaaqu rasuul, cadiimatun musdaana wey. Ka sidqi baa ka mid ah. Sidqiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee gooni ku tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin wey. Saadiq inaad noqotaa la doonayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayato. Iyo walcadli, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa caadil maca alamaana, amaano la jirankeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa aamiin salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ilahina muxuu leeyahy: waaddu lamaanaata yaa loo gudan ilaa ahliha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wata waa un tusaale weeyaane. Akhlaaqu rasuuli rabbi alcaalamiin wax lasoo koobi karaa maha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay akhlaaqdiisu inay weyn tahay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim wey, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la imaado diin wey. Caasho waxay leedahay: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabcigiisa, dabeecadiisa maxay ahayd? Inuu qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu fartoomo, uu ku camal falo. Haddaba sidqiga maxaa ka soo horjeeda? Beenti. Cadaaladiina, cadliga maxaa ka soo horjeedaa? Aljaw. Amaanadii maxaa ka soo horjeedaa? Alkhiyaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanba ma qabato salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sheekh wuxuu uhi: wawaajibuna, wawaajibunaa, waajibkeenna naga saaran, tijaahahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa waxaa weeye maxabatuhu, nabiga inaan jeclaano.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa waajibka naga saaran maxaa weeye? Maxabatu rasuul, inay rasuulka la jeclaado. Laba, maxaa ka mid a? Taacatuhu, nabiga in la ateeco. Saddex, tacdiimuhu, nabiga in la weyneeyo. Afar, nusratuhu, nabiga in loo gargaaro. Sidaasaa lagaa doonayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u nasab sheegtaa, xaggana nabiga caleyh ma jecli, iskeeni mayso. Ilahi muxuu yihi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii bishart. Shuruud alcibaada maxaa ka mid? Alikhlaasu walmutaabaca. Wawaajibunaa tijaahahu, nabiga waxaa nooga aadan waxaa weye maxabatuhu, nabiga inaan jeclaano, taacatuhu, nabiga inaan ateecno oo warkiisa maqalno, an naduura xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa fiima amara xayumaa daar, nabiga awaamirtiisa inaan fartoonno fulinaan la doonaya, tacdiimuhu, nabiga inaan weyneyno oo tawqiirino, wa nusratuhu, nabiga inaan u gargaarno, u hiilino wey. Nabiga ciddii wax ka sheegto ma madaxa loo salaaxe? Nabi Maxamed ciddii wax ka sheegto maxaa lagu sameyn? Daaqadaa lagala bixi. Ee maxaa lagu sameyn? Waa in meel la saara wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo, la tawqiiriyo, la tacdiimiyo, diintiisa loo gargaaro, nabiga cirdigiisa iyo sharafkiisa la ilaaliyaa la doonaya. Sidaas wey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku aflagaa doonayo, nabiga wax ka sheegahayo, waxay mudan yihiin in la marsiiyo wey. Mutanabi wuxuu yidhaahdaa: laa yaslamu sharafu rafiicu min aladaa xataa yuraaqu jawaanibihi dam. Waa in edeb loo yeelaa la doonayaa ciddaa nabi calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegtay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na amray. Waddo Ilaahay loo maro oo waddadii Nabi Maxamed ka ahayn ma jirto. Ha ku daalin. Nabi Maxamed waddadiisii mari maayo, Ilaahayna waa iga raalli noqonayo, jannaa geli iskeeni mayso. Waddada jannada Ilaahay iyo Rabbi raalli ahashiisa lagu gaaro waa tubtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaado toosan. Taasaa la doonaya inaad ku raagtaagnaato, ayadaa beegsato weeyaan. Haddaba shalay maxaa soo marnay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam taacatuhu fiima amarihi wa tasdiiquhu fiima akhbar waijtinaabuhu camaa nahaa canhu wazajar hay waan laa yucbad Allaha ila bima sharac. Saasaa lagaa doonayaa muslim haddaa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa saxaaba diinta na soo gaarsiiso, nabiga diinta ka soo qaaday, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dad ehel u ahayo, xigaal iyo sokeeya u ahaa. Haddaba wuxuu ka bilaabay saxaabada iyo aalu beyti rasuuliillah. Wuxuu yidhahdaa sheekha xafidahu llah: waxubu aali beyti wasaxaaba liman yuriidu alfawsa wasacaada, liman yuriidu alfawsa walisaaba, la nartadi can nahjihim badiila fainahum qad shahiduu tanziila. Wuxuu dha waxubu aali beyti, aalu beyti rasuulillaahi, nabiga qaraabadiisa inaan jeclaano, iyo wasaxaaba, saxaaba rasuulillaahi inaan jeclaano, waajib lwaajibaat wey, waa min awjabi alwaajibaat wey. Nabi Maxamed baa jecelahay, ehelkiisana ma jecli, isma keenayso. Ninka hadduu ku yidhahdaa ka warra, adigu waa ku jecelahay laakiin ilmahaada ma jecli, ma run buu sheegay mise been? Hadda run buu sheegay. Maxaa adiga ilmahaada maxaa iska keen xiran? Wiil tuug haddaa dhasha, adigana nin wadaadoo qiimo badan aad tahay, ma qasab baa inaad wiilkan tuugga ninka uu kula jeclaado? Maya. Laakiin Nabi Maxamed taa waa ka duwan yahay. Waxaa ka hadlayna waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed aalkiisa in la jeclaado waa min waajibaati diin wey, in la ixtiraamaa la doonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisa iyo saxaabadiisu meeshuu Ilaahay dhigay in la dhigaa la doonaya. Liman bay u ahaatay oo waajib ku ahaatay ama jecel yuriidu doonahaya alfawza, liibaan doonahaya, iyo walisaaba can ilxaqi, xaqa inuu waafaqo. Qofka doonaya xaqa inuu waafaqo, adduunya qarana liibaano, waa nabiga aalkiisa iyo saxaabadiisa inuu jeclaado wey. Laa nartadi, raalli ka noqoni mayno, jeclaani mayno, badiilan, inaan bedel qaadano, can nahjihim, waddadooda waddo ahayn inaan qaadano ma rabnuu yidhahda, maba yeelaynaba. Waddadii saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee mareen iyo aalu beyti rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wadda aa ka ahayn anagu ma rabna. Haddi laa nartadi, yeeli mayno, can nahjihim, manhajkoodii iyo wadadoodii, badiilan, badiil yeeli mayno, boosku ayaga taagnaayeen mahna meel kale istaagi mayno way, wadadoodii waa beegsanayna. Fa inahum ayagu waxaa yeelay qad shahiduu, waxay goob jooga u ahaayeen atanziila. Waxaa leedahay fa inahum caayanuu rasuula wa shahiduu tanziil.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna indhaha ka qaadeen oo way la joogeen, oo iyagaaba difaaceen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam garab istaageen oo u hiiliyeen, gacal iyo garab u ahaayeen. Qur-aankana markuu soo degay, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay la joogeen. Markaa dadka isku meel istaagi maysiine, xaqooda inaad garataan la doonaya. Sheekha wuxuu yidhaha: bifahmihim, fahamkii saxaabada iyo aalu beyti rasuulillaahi sala allahu wasalaamu rabbi wasalaamuhu calayhim, yatadixu, waxaa ku caddaada, almanquula, wixii nabiga laga soo tabiyey. Nabiga waxaa laga soo tabiyey, haddaa rabta inaad caddaysato xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii kaa dhehi galo, xaggee olo noqoni? Xaggee olo noqon? Bifahmihim. Shalay muxuu kusoo yidhahda sheekha? Bifahmi asxaabi alquruuni aluulaa, man xaada can aqwaalihim maqduula. Waa kuwan. Bifahmihim, fahankoodiiba buu yatadixu ku caddaada almanquula, wixii la soo tabiyey, liannahum ayagu waxaa yeele qad saxibuu rasuula, Nabi Maxamed bay la saaxibeen. Marka muraadka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiista uu ka leeyahay ayagaa fahmayeen, wixii ayagaa caddeeyeen baana cad. Marka looma baahno wadadoodii, wadda aa ka heen rabbi iyo rasuul maba gashaba. Midda labaad wuxuu wa casruhum, waqtigoodii baa afdalu, ka fadli badan, man siwaahu, wixii ciddeeyada ka soo hartay. Waa khayru lquruun. Nabi calayhi salaatu wasalaam baa oga maray qaati kacay inay yihiin afdalu lbashariya bacda alambiyaai waarusul. Maxaa weeye? Khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum wey. Wa casruhum, waqtigay noolaayeen baa afdalu, ka fadli badan, man siwaahu, man caasha miman duunahum wey, dadka ayaga sokodooda noolaa. Kadaa, sidaas buu ataa yimaadee, nasan, xadiis baa timaaday, bimaa macnaahu, macnaha tilmaami wey, oo ku tusinahayo inay yihiin alquruun almufadala. Markaa fahankoodana waxaa weye khayru lfuhuum wey, wadadoodina maxaa wey? Waa khayru sabiil. Fahankoodii baa la doonayaa inaa kaalmaysataa la doonhayaa. Sidaa awgeeda min usuuli lislaam waxaa ka mid ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado, wataradi canhum, in Ilaahay raalli ahaasho loo weydiiyo, la yidhahda radia allaahu canhum, walistikfaari lahum, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Famaxabatu diinihim, diintooda in la jeclaado. Sheekh wuxuu famaxabatuhum, jecelkooda, diinu wa iimaan. Haye, haddii loo caroodo ka waran? Waa kufrun wa nifaaq. Haddaa tiraa saxaabada anigu ma rabi, ka waran? Maxaa weeyaan? Waa gaalnimo wey, waa munaafiqnimo wey. Saxaabada inaad jeclaato waa min aliimaan, usuusha diinteennay ka mid tahay. Maxabatu asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam in la jeclaada jamiican, dhammaan, wataradi canhum walistikfaari lahum, ilaa inay dembi dhaaf loo weydiiyo. Markaa saxaabada in la duro la dooni maayo. Saxaabada in la duro ama wax laga sheego ama wadadoodii la dhaleeceeyo la dooni maayo. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wadadooda haddaa beegsanaynin oo raadkooda raacaynin oo ixtiraamaynin, adeerow halkaa u baxway. Waddada Ilaahay waddooyinka waa badan yihiin. Innagu waddada Ilaahay gasho waa waddada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tubta uu noo qaaday wey. Adigu haddaa leedahay ma rabo, khiyaar baa leedahay, meeshaa dooni ah. Laakiin haddaad tiraahda ka waran, waa wax baa ka sheegiyo saxaabadii baa dhaleecayn, lagaa yeeli maayo. Marka nabiga saxaabadiisa ama aalu beyti nabiy sala allahu calayhi wasalam laba qolaa ku xadgudbeen. Qole waxay gaarsiiyeen meeluu Ilaahay dhigin, qolada kalena waxay dhigeen meeluu Ilaahay dhigin. Labadaa qolo cidda ii sheegto ayaa doonhayaa. Ninkaa dhowr jeer buu farta taagtay. Haye, shiicada ama dadka loo yaqaano alrawaafid. Taa hore waa kaa saxay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qolaa baa nagu dhibeen. Qolada koowaad waa nimanka loo yaqaano shiicada ama rawaafida loo yaqaano, oo waxay gaarsiiyeen saxaabadii, waxay ku dhaceen laba dembi oo kala darane. Saxaabadii qaarkoodna waxayba yidhahdeen waaba gaala, macaad allaahi min dalik. Qaarna waxayba yidhaahdeen martabatu, waxayba geeyeen rabbinimo. Labadooda lugood baa kala tageen. Kuwa waxaa weeyaan waa sharu lbariya. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka leeyahay qaarkoodana waaba martabat luluhiya gaarsiiyey, oo Cali baaba Ilaahay iyo wixii lamid ah, macaad allahi min dalik. Qaarna waxay leeyihiin Waaba gaala Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, qaatalahum Allah anaa yuufakuun. Marka qolada waxaa la yidhahdaa Raafida la yidhahdaa ama Shiica la yidhahdaa ama Itnay Cashariya la yidhahdaa, malaaxidada xagga iska dhig. Qolada labaad waa kuwe? Reer idinku waa qaadateen reerkan wey yaa Muctasila. Muctasila ma haye. Yahuudda de annagu naga mid ma ahaba. Annagu cidda moorada sheeganaysa, ciddana sheeganaysa ka hadlaynaa. Yahuud iyo Christian waxaaga iska dhig. Yaa maxaa tirado? Daaif. Daaif ani ma aqaano. Haye, ya suufida. Suufida waa baabkooda baab kale. Ya jawiya maxay ahayd? Yaa dhahay? Maxaa dhahday adigu? Maxaa dhahday? Kaale adigu. Waa qolada kale waxaa loo yaqaanaa Nawaasib. Adigana kaa leh Khayraad. Qolada kale waxaa loo yaqaanaa he Nawaasib ama Alkhawaarij baa la yidhaahdaa. Jeebka gasho anoo kula taagan, kadibna cashirka dhegeyso. Haye, jeeb gasho, kadibna cashirka dhegeyso. Nawaasib baa la yidhahdaa qolada kale, waa qaar khawaarijta ka mid ah, ayagoo dhan ba iyaysan noqonina. Ayagana saxaabada aad bay u dhibeen. Haddaba saxaabadii Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam qasaa'is bay leeyihiin. Qasaa'istan hadhow biidni Illaahi ilbaari waxaa lagu qaadanay jaa-isa, waa in la diiwaaniyo, la qorto, la fahmo. Qasaa'ista saxaabada ay leeyihin ama waxa gooni ku eh waxaa weeye, haddaa soo marayna inay waxyiga wakhtiguu soo degayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la joogeen, waa min khasaa'isi saxaabati rasuuliillah. Adigu waxyiga waqtiguu soo degay ma joogto, shalaa timaaday. Waxyiga markuu soo degay bay joogeen. Qur-aanka markii lasoo dejinay bay Nabi Maxamed hoos joogeen oo qur-aanka ka qaadanayeen, 10 aayaatin bay uga qaadanayeen, oo nabiga calay ardaydiisii bay ahaayeen. Qodobka labaad waxaa weeye waa musaaxabatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam walitilaacu calaa axwaalih. Nabigay la saaxiibeen, axwaasha nabiga calayhi salaatu wasalaamna way ogaayeenoo way arkeen nabiga qaabku u dhaqmahaya, dhaqankiisu suubanaa ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qaateen oo goobjoog u ahaayeen. Qodobka saddexaad maxaa weeyaan? Waa taskiyat ullaahi wa nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi iyo rasuul baa shahaado siiye, shahaadatu sharaf baa la siiyey saxaabatu rasuuliillah. Shahaadada la siiyey maxaa weeye? Shahaadada la siiyey maxaa weeye? In la yidhahde radia allaahu canhum, inuu Ilaahay ka raalli noqday oo nabigiisa ka raalli noqday. Shahaadadaasay wateen. Saddex qodob soo ma ah? Hadda waxa nooga aadanna waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa maxabatuhum, in la jeclaado saxaabada. Qodobka labaad ictiqaadu fadlihim, fadligooda in la rumeeyo, la ictiqaadiyo weeyaan. Fadligooda he in la ictiqaadiyaa la doonhayaa. Wuxuu yidhahday Cimridigii muxuu ah ictiqaadka markuu ka hadlaya qaabkaas? Kullu man lam yactaqid lam yantafic. Fadligooda inay ictiqaadisaa la doonayaa saxaabada, taa ay kaa daadegto. Qodobka saddexaad waxaabaa itibaacu manhajihim waiqtifaa'i aatharihim, inay wadadoodiina la raaco lagu daydo, raadkoodiina la beegsado, raadkooda uusan kaa dhumin. Meeqaa qodob wey? Lix qodob. Hayi, lixdaa qodob waxaa la rabaa intay kulushahay in la qabto, intay qaboobin baa la rabaa in la sheego. Dadkii wax sheegana ma sheegayino, intii wax sheegtay may. Midda u dambaysa waxaa waye itibaacu manhajihim, manhajkooda in la raaco, iyo waqtifaa'i atharhum, raadkooda in lagu daydo, la beegsado wey wadadoodii. Reerkan wey, reerkan baas waxaan wax loo dhiibay jirin, gabdha wax shay ku cabaa in la siiyo wey. Marka idinku iska jooga.
Hay, waxaan idhahnay saxaabadu waxay leeyihiin khasaa'is saddex ah, saddex qodob oo khasaa'is baa ka sheegnay. Khasaa'is badan bay leeyihiin saxaabade, saddexdaa qodob khulaas ahaan u qaado. Annagana waxaa nooga aadan saxaabada saddex qodob baa tijaahooda nooga aadan. Haye, lixdaa qodob yaa intii qaboobin? Adigu hadda weli wax maa sheegin, soo maha? Haye, soo dhaaf, maxaa qoratay? Tafadal.
إذا نزل وقت الوحي.
Hay, waxyigii bay goobjoog u ahayeen.
Iyo مصاحبة الرسول.
Nabigay la saaxiibeen, saxaabatu rasuulillaah. Qodobkii saddexaad.
Shahaado la siiyo.
Waa sax wey, sax soo muu sheegin? Haye, maxaa nooga aadan saxaabadu?
متابعتهم.
Haye, oo laga wado?
Raacitaankooda.
Saxaabadaa raacayna mise Nabi Maxamed baan raacayna annagu? Haye, ila Nabi Maxamed bay raacsanayeene, waddaday Nabi Maxamed u mareen ba annagana Nabi Maxamed u marayna, sooma? Ya waddadooda waddo ka fiican ma jirtaa? May, lama hayo. In la raaco wey saxaabadu, tubtooda in la beegsadaa la doonaya. Waa garta. Qodobkii labaad. Qodobkii labaad muxuu ahaa? Fadligooda, in la ictiqaadiyo fadligooda saxaabada inay yihiin ummadda markaa Nabi Maxamed laga soo tago inay yihiin afdal lumma bacda nabiyiha. Waa gartay. Qodobka saddex u dambeeya maxaa wey? Haye, qodobkii koowaad baa ka tagtay, waa in la jeclaado, soo maha? Alla yubaarik fiik. Lagu qadini maayo, lagu qadini maayo. Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay. Haddaba saxaabada xaqaasay nagu leeyihiin wey. Sheekhu wuxuu yidhahdee saxaabadu waa jecel nahay, xaq bay nagu leeyihiin, jaahooda in la ilaaliyo wey, la tacdiimiyo, la tawqiiriyo, waddadoodii la beegsado, Rabbi iyo rasuul in lagu raaligeliyaa la doonayaa waddada saxaabada ee mareen. Sheekhu wuxuu yidhaha kadalika sidaa darteed, ama kadalika sidaa saxaabada u jecel nahay baa nuwaali u xariirinaynaa kullu mu'minin, mu'min ideelkiisa, qof walboo mu'min ah gacal iyo garab baa ka dhiganaynaa. Wa nubqidu, waxa u caroonaynaa oo wanucaadi la collaytamaynaa alkufaara, gaalada iyo inta raacday. Fa jannatu araxmaani, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u ahaatay lilabraari, wannaaru, naartina waxay u ahaatay lilkufaari waalfujaari. Saas wey. Ilahay muxuu yidhi? Uciddat lilmuttaqiin. Xagga kale maxaa la yidhahday? Lilkaafiriin. Kadalika sidaa nu'minu nuwaali waa xariirinaynaa wey, kullu mu'minin, mu'min ideelkiisaa xariirinaynayoo gacal iyo garab baa ka dhiganaynaa. Wa nubqidu, waxa u caroonaynaa oo wanucaadi la collaytamaynaa alkufaara, gaalada. Waa sidaas. Muxuu ka hadlayaa masaladeen idhahna waa masaladii u dambeysay. Maxay ahayd? Kitaabka maxaawirta uu ku wareega 12 qodob, qodob ku dambeeyey muxuu ahaa? Muwaalaatu lmuwaxidiin wa mucaadaatu lmulxidiin. Qofka muwaxidka gacal iyo garab inaad ka dhigata waa walaalka, waa sokeeye, waa xigaal wey. Qofka Ilaahay diidan inaad tiraahdo walbaqdaau abadan xataa tu'minuu, wax kale nagama dhexeeyo wey. Marka muminiinta hadda waxaa soo maraynaa iimaanka inuu leeyahay tacriifu liimaan. Iimaanka wuxuu leeyahay aclaa iyo adna. Aclaaha maxaa wey? Qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha can ariiq, walxayaau shucbatun min shucab aliimaan. Saas soo ma? Haddaba su'aal waa tahay, halkaas su'aal baa ka imaan. Mu'miniintoo dhan iimaanka ma ku siman yihiin? Hadda iyagoo dhan baa mu'miniin muslimiin ah. Muslim iyo mu'min maxay kala yihiin? Iyo muxsin. Muslim, mu'min, muxsin, ya waa saddex rutba, saddex darajo, soo ma? Acla darajaat waa tee? Waa alixsaan. Haddaba muslimiinta ayagii waa isku darajo aheen.
Haddaba haddii lagu yidhahda ka waran, muslimiinta iimaanka way ku siman yihiin asalkiisu, wa asluhu fii ahlihi saba, haddii lagu yidhahda ka waran, maxaa leedahay? Kuma sinaa leedahay, oo iimaanka aclaa iyo adnaa uu ka leeyahay, muslimiintana maraatibtan bay kala leeyihiin. Haddaba kuma sinna wey. Hal anta kalamlaaki aw karusuli? Xaafid alxakimi soo musaa dhihin, hal anta kalamlaaki aw karusuli? Adigu ma ambiyadii iyo malaa'igtii baa la iimaan tahay? Ma Abubakar iyo Cumar baa la iimaan tahay? Ninkan macaasida iyo dembiga iyo social media iyo shurushurada ee wareerayso rafaadsanba iskeeni mayso. Qof walba muslima waxaa ku xariirinay diinta iyo Rabbi iyo rasuul meeshuu ka joogo. Qofka salaada iyo soomka iyo waajibaadka diineed ku toosan oo toosiye waa inaad soo dhaweyso, koobka shahna loo soo dhaweeyo wey. Midka gelebgelebka maxaa lagu samayni? Isagana waa loo gelbigelbin weeyaan. Ninkii wax barxo maxaa loo samayn? Waa loo barxi. Kii wax saafi la imaadana sidaas wey. Dadka isku meeqaan maaha. Inzili naasa manaasilahum, dadka nin walba inaad booskiisa dhigtaa la doonaya. Faacti kula dii xaqin xaqa. Kadalika sidaa nu'minu waa rumaynaynaa buu yidhi, ama nuwaali waxaa xariirinaynaa kula mu'minin, mu'min ideelkiisu si guud u qabso. Wa nubqidu mu'min ideelkiisoo dhan, muslin oo dhanba gacal iyo garab buu noo yahay, laakiin muslimiintiiba haddana noo kala dhow. Wa nubqidu waa u caroonaynaa alkufaara gaaladii oo wanucaadi waa la collaytamaynaa wey. Haddaa tirada gaalada waa la collaytamaynaa, beri islaantii jaariyadda markay guriga soo gasho midi a kala hortagta ka warran. Maxaa markii lagu yirahda maxaa leedahay? Wa nubqidu lkufaara wa nucaadi. Shalaa soo qaadanaa leedahay caqiidada laguma dhihinade, anu beentaa kuma sheegin. Ilahay muxuu yidhahday? Laa yanhaakum Allahu can aladiina walam yukhrijuukum an tabaruuhum in Allaha yuxibu almuqsitiin. Dadkan waa cawaam wey, waxba ma hayaano. Kuwan oo kale waxaa la doonaya waxaa loo yaqaano inaad soo jiido diinta sabab ugu noqoto oo tusto maxaasinu lislaam wa madaahiru diin baa la doonayaa inaad tusto. Anshax diineed waa inay kaa arkaan wey. Dadka Ilaahay uu naga reebo waa dadkee? Aayadda ka dambaysa maxaa la yidhahdaa? Ukhrijuu min diyaarihim. Maxaa lagu gabeega aayadda u dambaysa? Maxaa lehed? Haye haye, aayaddaa dhamaystiri. Dadka Ilahay wuxuu le in Allaha yuxibu almuqsidiin, dad gooni e wey oo gaaladii baa la kala qaado, isku meeqaan iyo isku maratib aheed. Kuwa noola diiday waa kuwe? Fi ddiini min diyaarikum wadaaharuu calaa kuwaas wey kuwa laleeyahay, kuwaas wey. Wanubqidu lkufaara si guud wey, waa gaal oo dhanba. Oo tan waa shaqaale ay tahay, waa jecelahay gabadhan shaqaalaha, aad baa u jecelahay. Waa run, waa jeclaan kartaa, waa gabar fiican, nadaafadda ku fiican, wax hagaajisa, waa sax. Laakiin jecelkaada waa xadkee? Waa nadaafadda guriga. Ama arrimaha diineed halkan baa ku kari haysaa weeyaan. Meel walba oo diintii baa u bandhiga haysaa wey. Soo islaam baa leedahay, aslim taslam. Haddee kaa yeesho alxamdulilah, haddee kaa yeel wayso maa cala almuxsiniina min sabiil, ayada u taalla. Sheekh wuxuu yihi fajannatu raxmaani, jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala lilabraar bay u ahaatay, addoommada Ilaahay oo wanaagsan. Wanaaru naartina waxay u ahaatay lilkufaari gaaladu iyo walfujaari madaxyaweyntae u ahaatay wey, kuwaasee daaqiya oo ay cuni weeyaan. Sida awgeed waxaa laga doonayaa qofka, caqiidadeenna waxaa ka mid ah albaraa'atu min almushriki, inaad ka beri noqotaa la doonayaa gaalada iyo waxaa lamid ahbo banaanka ay ka istaagto, la qasanin waxay qasanhayaan. Ayagana waxay leeyihiin diin baatil, adigana waxaa leedahay diin xaq, isku doon idiima qaado. Usuusha waxaa ka mid ah aliimaanu bicumuumi, inaad rumayso mu'miniinta dhammaan inay jannada galayiin. Mu'min ideelkiis jannuu geli. Qof walboo muslim ah intuu ku beeqaami doonaa janna wey. Ma'aalkiisa dambe waa uun janna. Wixii gaari intaa ka hor ha gaaro, wixii laga soo goon ha laga soo gooyo. Ilaahay hadduu kabaa'ir darteeda naar ku geliyo, waa unkii laga soo bixiyaa. Kelimatu laa ilaaha ila Allah kelimo sahlan ma ah, kelimo sahlan ma ah. Mala socotaa? Ama haddee noqoto hebel jannuu geli, Cabdi iyo Cabdullaahi iyo Cali iyo fulaan haddee noqoto, oo ninkan meesha taagan ah maya dhihi kari mayno. Ninkan gaalka oo meesha taagan naar buu geli, ma ku dhaaran kartaad kitaab Qur'aan ah?
Nin gaaloo meesha taagan haddaad tirahdo kitaab Qur-aan baa ku dhaarta, naar buu geli. Ku dhaaraa lagu yidhaha, ma ku dhaaran kartaa? Laakiin mar baa ku dhaaran kartaa. Waa marka yah, waa markuu ku dhinto sidaan. Waxaa leedahay kitaab Qur-aan baa ku dhaarani inuu naar geli hadduu ku dhinto gaalnimadan. Laakiin kitaab Qur-aan baa ku dhaaran inuu naar geli hadduu hadda islaama ka waran, jimcada nalala tukado may. Gaalnimada marka naar lagu gala, shalay maxaa soo marnay? Khuluudu fi nnaar wa cadamu alqufraan. Qofkii gaalnimo ku dhinto oo shirki ku dhaco, shantii qodob hadhow baa lisweydin. Shalay nin baa ka jawaabay, ninkan alaabtiisa waa loo wada, mana imaanin baa maleh. Sheekh wuxuu dhahay fanas'alu Allah, manduumadii buu dhameeyey. Fanas'alu Allah, Ilahay waxaa weydiisanaynaa, lana annaga, alikhlaasa, daacadnimo iyo dar Ilaahay. Fanas'alu Allaha lana alikhlaasa, Ilahay ikhlaas baa weydiisanaynaa buu yidhahda sheekh. Waalfawza weydiisanaynaa, liibaan, biljannati, janno Ilaahay inuu nagu liibaaniyo aa ku guulaysano, iyo waalkhalaasa, furasho Ilahay inuu na furto. Ikhlaas waa daacadnimo iyo dar Ilaahay. Khalaaskana maxaa weeye? Inuu Ilaahay naar kaa furto, cadaabkiisa Ilaahay kaa badbaadiyo, meeshaa inuu Ilaahay ku geynin. Fa haadihi manduumatii, tan waa manduumadaydii buu yidhahda sheekhu aa nadmiye. Qad tamat, wayna gabagabowday. Bixamdihi subxaanahu, Ilaahay mahadiisu oo lala qabo subxaanahu tansiihiisa iyo ceeb la-aantiisu bay qad qutimad lagu gebagabeeye. Oo hadda hore sheekha muxuu kusoo yidhahda? Fa haadihi manduumatun mufiida. Kadibna wuxuu yidhahda bixamdihi, muxuu kusoo bilaabay? Alxamdu lilaahi alcadiimi shaani bikuli nicmatin huwa rabbaani. Fanas'al Allah, ilahay waxaa weydiisanaynaa, lana anagu, alikhlaasa, ikhlaas baa weydiisanaynaa, walfawza, liibaan baa weydiisanaynaa, biljannati, jannada Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ku liibaanaan inuu naga dhigo, iyo walkhalaasa, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala na furto. Manduumadiis sheekha uu nadmiyan intaasay ku gabagabowday. Marka waxaa la doonayaa laba qodob: su-aalihii, lacagtii, kutubtii ready wey, waa diyaar. Marka laba qodob baa la doonayaa. Su-aalaha hadda intay badan doonaan, wixii hadda qarash intuu mari doonaa geeskan baa la marin. Marka laba qodob baa la doonayaa qofku. Waxaa la doonayaa alcilmu waalcamal. Camalka muxuu ku hagaagaa? Camalka muxuu ku hagaagaa? Laba qodob. Camalkaa muxuu ku suubanaadaa, ku hagaagaa, ku wanaagsanaada? Laba qodob. Maxaa weeyaan? Alikhlaasu walitqaan. Alikhlaasu walitqaan. Camalka inaad sugtaan lagaa doonhayaa, gelebgeleb lama rabo. Camalka Ilaahay uu kuu dira aa rabto inuu Rabbi kaaga raali noqdo, camalka iska sug, waajibaadka Ilaahay sideeda u gudo. Waa ammaano ku saarane, ammaanada maarata ha gowricine, siduu Rabbi ogolaa u gudaa lagaa doonhaya. Qodobka noogu dambeeya waxaa weeye cilmiga ha la barto, cilmiga ha la daneeyo, cilmiga ha la dalbo, waqti ha lagu bixiyo. Diintii Ilaahay maanta maalin ee ka fududahay malaha. Adigoo gurigaada jiifto, barkinta ee kuu taallo, ubadkaada la ciyaari hayso, baa maanta tafsiirka Qur-aanka iyo sunan iyo saxiixayn iyo wax walbaba baa heli. Wax walbaba Rabbi waa noo taysiiray. Marka maanta ninkii jaahil noqdo kaba ron oo masaa-isha diineedba waxba ka garan waayo, waajibaadka diineedba, tahaaradiiba sixi waaya kaba ron, salaadiiba garanayna, arkaan diin, mabaani lislaam waxbaba ka hayninba, xaggana magaaladii jooga kuleeyahay ree magaal ba ahay. Ree magaal waa ninkee? Waa ninka diinta Rabbi yaqaano. Ree baadiyana waa ninkee? Waa ninka diinta Ilaahay jaahilka. Cidduu dooniba Allah ka dhiga. Cilmiga haddii lagu camalfalin muxuu noqon? Wabaalun calayk. Haddii cilmi la-aan la camalfalo maxay noqon? Wakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa yuqbalu aslan. Xaggaa lagu tuuri camalkaadu. Marka dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saakay salaada subax soomana tukanin? Yaa tukanin saakay salaada subax? Reerahan baa weydinaya, reerahan malowda tukan saakay salaada subax? Saakay nin walba wax Ilaahay uu weydiistaa jira intuu waaga baryo. Nin walba annaga naga midoo saakay tukaday wax Ilaahay uu weydiistaa jira isagoo gacmahaba taaginba. Yaa ishee karaa waxa muxuu ahaa? Saas saakay waxaa leeyahay ihdina siraat almustaqiim, ilaa wadada toosan nagu hag. Waa wadadee? Maxaa loogu nicmeeyey kuwan la yidhahda ancamta calayhim? Ilaahay kuwaa u nicmaysay, maxaa loogu nicmeeyey? Nicmadan maxay ku heleen markii la soo duduubo?
Maxay ku heleen nicmadan? Si kooban, waxay ku heleen alcilmu waalcamal. Maxaa ka dambeeya kuwan loo nicmeeyey? Yaa ka dambeeya? Almaqduubi calayhim oo yahuud iyo addaaliin oo nasaara ah. Yahuud maxaa loogu carooday? Cilmigii bay barteen, maxayna sameeyeen? Fanabaduuhum waraa'a duhuurihim, gadaal bay ka tuureen. Nasaara maxay sameeyeen? Ilaahay bay caabudeen biduuni cilmin. Suuratu Kaaf oo hadda jimcada akhrin doona, Ilahay muxuu ku yidhi? Suuratu Kaaf Ilahay muxuu ku sheegay beejka u dambeeyo? Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxayba dadka ugu wanaagsan bay isku malaynayaan. Cidiyihii baa ka bixeen, cibaadey ku baaba'een, waa karya habeen baqaylina laga seexan layahay. Camalkoodii xagguu aaday? Waaba hadiya hadal ma leh. Marka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nimceeye, nicmada laba qodob bay ku heleen. Maxaa weeyaan? Alcilmu waalcamalu cala alcilmi, iyo cilmigii ay ku camalfaleen. Marka cilmiga ha la barto daacadnimo iyo dar Ilaahay ha loo barto, ikhlaaska ha lagu dadaalo, diinta ha la daneeyo. Culummadii haryahabeen masaajidii joogtaa, laska dhaafo joqoraannimadu. Joqoraannimadu ragga hesho gooni ku tahay. Hebel waa joqoraa, waa un ragga sooma. Anigu gabar la leeyahay waa joqoraa weligay ma maqlin, maba jirta bay leeyihin reeraha. Joqoraannimada reerahan bay gooni ku tahay. Marka waxaa la doonayaa cilmiga in la barto, waqti la siiyo. Dadka way ka kala muuqataa. Nin cadar soo marsaday haddaa aragto, cadar markuu ku agmari maxaa ka dareemi? Caraf baa ka dareemi. Dadku hadda waxaa ii muuqataa rag caraf ah ka dareemahayo oo culumonimo ee ka soo socota. Rag waxaa jira caraf cilmiyeed ah ka dareemahayo. Rag waxaa jira shalay lambarkoodii magacooda ma aqaanin aa ku qoray Mufiid Lmustafaad. Rag aada iyo aada u dadaalihayo. Allah idin khayraad, Allah niigu deeqo. Salaadii jimcadii waa dhow, intaasaa salaada uga baxayna. Intaana bogin hal mar, hal mar. Anigu darsiga waa iga dhammaaday, haddana duurkaa geli raba, casarkii ka hore soo noqoni maayo. Nin walba wixii loo dhiibay buu la doonayaa inuu guto. Manduumadu, alxamdu lilaahi alcadiimi shaani, fa hadihi manduumatii qad tamat. Inta u dhaxayso ninka wax ku adag kelima ow kelimatayni macnaheedii weli fahmin, wax ku laaqan farta ha taagto. Meeshaasaa igu laaqan, meelaa taqaan haddaa tirada kabaran waa igu laaqan tahay, waqti dhumis wey. Meeshaa aqoonin wey,